Shaqo aanu ku leenahay ma jirto, annaga nalooma yimaado. Garxajisna waanu digay arrinkiina. Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro. Oo nimankan ganacsatada iyo waxani eeg, shaqsi iyo nasabnimo Dhulbahantaba isagoo halkaa taagan ayuu adeer dullinimo diido uura kaga dhiga. Uu yidhi geeri iyo nolol, ya geeri iyo nolol miduu madaxa geli, inaad xor ku noolaato iyo inaad dhimato wax ka dhexeeya wallaahi baana jirin, wax ka dhexeeya ma jiraan buu yidhi Dhulbaanta. Marka Garxajisna waxaan leeyahay, nimankan horgalayaasha ee gala baastada aad maalintii dhowta soo gasheen, gala baastada ee galay, gala dagaalka buu yidhi. Muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka, gala baastada baa ka dhacday, gala bariiska waa kuwa codal dariiqiinta ayaa ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, iska qabta, ha qaadanina ururo iyo qurun iyo qashaabiir aan sharci loo hayn. Baarlamaan iyo wax jiraana ma jiraan, waa been. Waxaan wada propaganda. Nin waliba $5,000 buu qaataayo ee haysanaya oo canshuurtiina ku qaataa. Iska qaadano, waayo danihiisu eegaya, reerka ma eegayo. Danihiisa unbuu eegayaa, reerkan nin eegaya maaha oo nin shaqo kule maaha. Danihiisu nin waliba ka eegaya meesha. Mid baa ku oranaya, bal ninkaan yidhi war iskaga soo bax Gooja Caddee, isaga iyo dhowr kale aan isri ka saar. Markaasuu yidhi, maxaa ii nafa? Hadda naftiisii baan badbaadinaya. Masaan ku yidhi, Gooja Caddee iyo Cali Harti yaa kuu nafa? Malaa xumbeebe dee imikee, malaa xumbeebe.